Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qaybaha kale. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe, si laad garaysan la wadaagta saaxiibadaada kale.
Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walowsan ay doonayn in ay xukunka la wareegaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa BBC da u sheegay in ujeedkooda ugu weyni uu yahay in ay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigreega oo uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Oo arrimahaas afhayeenka TPLF ka hadlaya, waxaa hadalkiisii ka mid ah oo uu yidhi: "Dan gaar ah kama lihin in aanu gallo caasimadda, aanu u xukunno, ula wareegno. Lagumana jiro damac ah in dhul ballaarsiya. Ujeedka keliya ee aan leenahay ayaa ah in aanu xaqiijino in Abiy uusan khatar ku sii ahaan shacabka. Haddii ujeedkaasi aanu gaadhi karno, gelitaanka Addis Ababa waanu geli doonaa," ayuu yidhi afhayeenka kooxda Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhan ah TPLF, balse xoogaga Tigreega ayaa maalmihii u dambeeyey u muuqda kuwa ku gacan sarreeyey dagaalka. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ay meel adag gaadhsii doonto xaaladda bini-aadanimo ee hadda ka taagan dalka Itoobiya. Waxaa Itoobiya booqasho ku joogay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, kaasoo ku dadaalaya inay wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogeysanaya ee Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu hayso xaaladda waddankaas Itoobiya.